Culimada gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee khasaaraha faraha badan geystay, iyagoo cambaareeyey ciddii qaraxa ka dambaysay. Waxaanay sheegeen inay habaarayaan cid kastoo falkaa lug ku lahayd, waxaanay tacsi u direen eheladii iyo weliba ummadda Soomaaliyeed, iyagoo soo jeediyey in la gurmado dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi.
Bishii Oktoobar runtii waxaan is leeyahay way ka daran tahay wax musiibo lagu tilmaamo, xasuuq wax lagu tilmaamo way ka daran tahay, masiibo wax lagu tilmaamo way ka daran tahay. Waa arrin aad iyo aad u naxdin badan. Marka arrintaas inaannu la qaybsanno dadka walaalaha ah, hadday tahay kuwii ku geeriyooday iyo hadday tahay kuwa ku dhiban ee ku dhaawacan, arrintaasi waa arrin u baahan in gacan weyn laga geysto, hadday tahay shacbiga, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay dadweynaha kale, intaba in layska kaashado oo arrintaa dadkaa musiibadu ay ku dhacday qalbigooda la isgarab taago oo wixii lagu kari karo lagu tari karo lagu taro. Shayga saddexaad ee ugu dambeeya ee aan kaga baxayaa waxa weeyaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadkaas ummadda saa u haligay ee u halligay, wixii ay toobadi u qoran tahay alla toobada ha waafajiyo, wixii aan toobadi u qorayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka inuu dhaafiyo oo si hawl yar, isaga ayaa casiizun muqtadir ah, si hawl yar Ilaahay sharkooda uga kaafiyo.
Yihiin qaraxaas arrintaas oo saamaysay dunida muslimiinta oo dhan meel ay maadaama ay sida jasad qura ay nabigu ku magacaabay inay isu damqadaan. Markaa damqashadaa daraaddeed ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa sabir iyo iimaan inuu Ilaahay siiyo dadkii eheladii ay ka geeriyoodeen, Ilaahay inuu sabir iyo iimaan siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shuhadana Ilaahay ka dhigo. Isla markaana waxaan eedaynayaa ama aan habaarayaaba wixii falkaa geystay ayaan eedaynayaa, falkaa waxishnimada oo bilaadnimada ka baxsan oo dad maxaan idhaahdaay dad aan waxba galabsan lagu xasuuqay. Waxaan leedahay kuwa Ilaahay mid ka daran Ilaahay ha ku rido, waxaa dhacay wax ka daran Ilaahay ha ku rido. Ummaddana Ilaahay wixii sidaa ka raalli noqday ummaddu inay sidaa u madhato, wixii ka raalli noqdayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala masiibo ka darantaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryaynaa Ilaahu ku rido oo dadka uu ka qabto. Wixii Ilaahay aan u toobadkeenina Ilaahay baa kala xisaabtamaya waxa ay sameeyeen. Kaarisadanu waa kaariso aad iyo aad u weyn, waxay ka mid tahay kuwii, way ka daran tahay kuwii xooluhu markay baxeen kaarisadii dhacday ee laysugu soo gurmanayey ee meel walba laysaga soo gurmanayey ayay.
Ha fidnayninaynu leenahay ummadda. Waxaynu markaa la qaybsanaynaa inagoo jir keliya ah oo meel kastoo ay markaa qof kastoo muslimi dareemayo musiibadaa weyn ee kaarisada ah, iyagana gaar ahaan reer Muqdisho waxaynu leenahay waxaynu Ilaahay u rajaynaynaa dawaam.
Qaran laguna tilmaami karo inay tahay aafooyinkii ugu weynaa adduunka soo maray, inay la wadaagaan oo la qaybsadaan dareenka ku aadan arrinkaas. Halkan waxaa fadhiya culimmadii gobolka Togdheer, waxay dirayaan tacsi, waxay dirayaan baaq ku aadan sida loo waajahayo arrinta dadkaa waxyeeloobay iyo mushkiladdaa dhacday. Waxay dirayaan cambaarayn ku aadan ciddii falkaa geysatay.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.